Halkan oo ah hotelka Dikala waxaa maanta lagu qabtay shir heerkiisa sarreeya oo looga hadlayay dardargelinta howlaha gargaarka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka, kuwo matalayay hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobe hoostaga, kuwo ka socday hay'adaha gargaarka ee aan dawliga ahayn, iyo sidoo kale xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo shirka ka soo qayb galay hay'adaha gargaarka ee gudaha dalka ka howlgala. Shirkan waxaa xubnihii ugu sarsareeyey dowladda ee goobjoogga ka ahaa ka mid ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta iyo ilaalinta rayidka goobaha colaadaha, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare. Ugu horeyn shirkan waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Dr. Axmed Cabdi Aadan. Waxa uu dalbaday in shirarka ceynkan oo kale ah la joogteeyo, isaga oo ku ammaanay hay'adihii ka soo qayb galay shirkan doorka ay ka qaataan caawinta dadka Soomaaliyeed.
Maantay waxaan isugu nimid shir kooban oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha, matalayaal matalaya dowlad goboleedyada oo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay, si wada jira usoo qaban qaabiyeen hay'adda SODMA iyo hay'adda World Vision. Ujeeddadiisu waxay ahayd in laga tashado qaabka gargaar loo gaadhsiin karayo goobaha inta badan ay adag tahay in la gaaro, ha ahaato siyaabo kala duwan ha sababeene. Marka run ahaantii hay'adihii meesha isugu yimid iyo mas'uuliyiintii dowlad wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ka socdayba waxay si aada uga wada hadleen sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar meelaha inta badan ay adag tahay in la gaaro xilliyada ay dhibaatooyinku jiraan, sida abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Waxaa run ahaantii aad iyo aad looga wada hadlay dowrka ay deeqbixiyaashu yeelanayaan iyo doorka ay hay'adaha humanitarianku yeelanayaan iyo doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay yeelan karaan marka laga hadlayo in la gaadhsiiyo deeqaha gargaarka goobaha iyaga ah.
Dadka shirkan ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyadii shirkan goobjoogga ka ahaa. Waxa uu ka dalbaday hay'adaha samafalka inay ka jawaabaan baaqyada ku aadan inay gurmad deg dega la gaarayaan dadka Soomaaliyeed.
Koo taariikhdeeta 27 bili afraad 2028, mayniska koynaya shir oo qaban qaabadi hay'adda SODMA, dhammaan maamul goboleedyada iyo hay'ado donorska ah iyo hay'adaha internationalka ah. Shirkaasoo inta badan ujeedadiis haytay oo lanku hadalaayay sidii dadka oo tabaalaysan ama dadka tabar daran deeqo lan deersii fadi oona lanka deersii fadi meelo oo iyo ka noolyihiin. Marka may la raayuse may inta badan diiradda la saaray lan walba sidii oo laka deersii fadi oo lan iskala shaqeeyay fadi hay'ado iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo hay'adda SODMA oo qayb ku hayti. Marka shirkaasi inta badan shir muhiim ahay, mayna rajeeyana insha Allah inay oo inta badan oo shirkaasi joogto nagada shir oo annagana shir oo may la raayso hal mar mase laba mar ah.
Lacagaha loogu talagalay qorshaha ka jawaabista abaarta Soomaaliya ayaa aad uga hooseysa sidii loogu talagalay, waxaana ka mid ahaa arrintaasi mowduucyada lagu faaqiday shirkan. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha ilaalinta rayidka ahna xeeldheere arrimaha bini'aadanimada, Maxamed Cabdiwaare, waxa uu shirka ka sheegay in shirkan uu yimid wakhti ku habboonaa, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in dhinacyada gargaarka bini'aadanimada ay ka shaqeeyaan inay hubiyaan ilaalinta rayidka, taas oo saldhig u ah marka la qaybinayo gurmadka Soomaaliya. Axmed Cumar oo isagu ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday hay'adaha aan dawliga ahayn ee shirkan ka qayb galay waxa uu dalbaday in hay'adaha samafalka ay ka jawaabaan Ballanqaadyadii ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in gargaarkii ay ballan qaadeen 23% haatan laga hayo oo keliya.
Kulan wuxuu ahaa aad u midho dhala oo aad u muhiima. Waxaa ujeedkiisuna ku koobnaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in la dhiso wacyiga dhammaan dhinacyada inay maaragtay xaaladda bini'aadanimada Soomaaliya weli aad u liidato, iyo qodobka labaad oo ah in beesha caalamka loogu baaqo inay maaragtay kordhiso deeqda loogu talagalay gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya. Sida ula socotaan, HRP-ga ama Humanitarian Response Planka Soomaaliya ilaa hadda lacagta la qorsheeyey in la helo aad bay uga heesaysaa lacagta la helay. 23% keliya la helay, waxaana taasi muujinaysaa in hay-adaha gargaarka aanay awoodi doonin inay maaragtay gaadhaan dadka u baahan gargaarka haddaan la helin lacagahaas dheeraadka ah. Marka kulanka markaan soo koobo, kulan muhiim u ahaa, dhinahaas ayaana looga hadlayay. Waa mahadsantihi.
Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.